Ammaan iyo dhaliil uma baahni. Haddaba raggan inta xila loo dhiibay, dadku wax moodeen ee carruurta ku xidhxidhanaya ammaan, lacagna ku bixinayay soo ammaana. Kalsooni darradaa dishay oo biyo dhigatay. Kalsooni darrada ayaa biyo dhigatay. Yacni waa dhadh, waa bilaa kalsooni weeye, waa dad bilaa kalsooniya weeye. Iyagoo odhan kara cusbitaalku bilaash mu ahayn, miyuu ahaa? Adeega keliyaha shalay tole buu yidhi bilaash baan idinka dhigaya, laakiin miyuu yidhi cusbitaalka Somaliland waa bilaash? Maya. Miyaa odhan kartaan dadka Somaliland oo dhani way awoodaan inay cusbitaalka lacagtiisa bixiyaan? Qof kastaa miyuu awoodaa wasaaka dalka ku noole? Ma insurance bay dadku ku jiraan? Iida qofku waa inuu insurance ku jiro oo insurance daweynayo inay dowladdu qaadato, iyo inuu isagu lacag haysto uu meel kasoo helo lacagta, ama caylada ama family ama isaguba haysto. Miyay odhanaysaan caawa 60 milyan uu sheegayo isagaa yidhahda waa 6 milyane, 60 milyanba waxay haystaan lacagta dhakhtarka weyne Hargeysa la iskaga daweynayo? Stupid. Ma bilaash baa caafimaadka Somaliland wasaaraddaa qaadatay? Maya. Insurance miyay ku jiraan? Maya. How dare you markaad u odhan kartaa dadku lacag ma lacag bay wada sitaan? Maxaa kuu kalifay? Miyaa tiraahid dhaqaalaheena wasaaradda caafimaadku ma awoodo in dadka bilaash looga dhigo, waanan isku dayi doonaa inaanu meela u baadhno dadka danyartaa? Gabadhaasna qadarkeedii baa helay lacagtaa. Markay qaadi kari weydeyna depression waxaa ku dhuftay, waxaan umusha ku dhufta dumarku markay umulaan stress baa ku dhaca. Weliba dhalinyarada loo umulana waan idiin sheegaya, caafimaad ahaan waxa u garan maysaan. Hablaha yaryar ee umulayaana ma garanayaan. Hadeeg marka xanuun waxaa jira dee dadka ku kaca oonay qaadi karin slightly pressure iyo taloon inaad soo duldhigto 400 ama $500 oo ay ahayd waxaynu ninkeedii ka dulqaada, cayladooda ka dulqaado, dowlad ka dulqaada, ummad sadaqadaysanayso ka dulqaada. Dadkana waxaa leeyahay istilina, waxa qaadi kari weydaan TV-ga la soo fadhiista. Inan yar oo maqaaxi la gal, TV $100 ah haba daydayn, maqaaxi la gal. Waxaa tiraa miyaan isdilaa mise ilmaha yar cuntadiisaa layga bixinaya? Miyaan isdilaa mise waan isdaaweeyaa oo intaraydun siin waan gaajoonayaa? Haddaad qofka aad daweynayso lacagta ka bixin kari weydo, cusbitaalka dhigoo ka baxso, ummaddu hadduu soo duubtee. Laakiin adigu ha isdilin, ha isdilin walaal. Tani way tegaysaa, xurmadaran way tegaysaa. Nolosha inoo haya, nafta inoo xakameeya, Ilaahayna cadhaha ka dalbanina, Ilaahay cadhaha ka dalbanina. Dabkaad isku qabato dad ka kulul baa aakhira yaalla, waxba ma yaallaana ku degdegin. Marka ha isdilin aan idin leeyahay, ha isdilina. Intaanad isdilina Alcadaala la soo hadal, taa lafteedu waa xal. Cidna u sheegi maya inaad isdilayso, bal horta intaanad isdilin oo xaalku kugu adkaan waxaad tiraa isdil bay iga taagantahay, ama jacayl baan isu dilayaa, ama xanuun baan isu dilayaa, ama xaalad igu adkaataan isu dilayaa. Xakameeya, waa Ilaahay, Ilaahay baynu tala saaranayna, laakiin waxba la waayi maayo. Ha isdilin walaal, ha isdilin. Intaanad ku degdegin oona dabka iyo gaaska iyo daldalaada qabanin, aniga isoo qaraaco, Facebooka message iga soo qor. Haddaad hore ii weydo, commentiga ka hoos qor, waan ku dayday, Alcadaala oo iga qabo meeluun dee dadkuna haygu kaa yeedhan haddaad doonto. Laakiin walaala, ha isdilin, ha isdilin. Rag iyo dumarba ha isdilin aan idin leeyahay, ha isdilina. Idaacadda Alcadaala idiin diyaara, dadka xaaladuhu ku adkaadaan way idiin furantay, habeen iyo maalin bay idiin furantay. Ha ku degdegin, aakhira waxba ma yaalaan. Hadday xaafad depression jirto waa la daaweynayaa, hadday mushkilo jirto waa la helayaa, hadday carqaladi jirto waa la helayaa. Rag iyo dumar, case kasta oo aad haysata ha isdilin. Xataa haddaad uur leedo, ilmo yar uu ninkii baxsado uu indhaha sidaa yidhahdo, adduunka xal baa la helayaa. Maxaa jira? Nairobi taa iska qabo, ilmahaga yar iska korso, hadhowna xeryaha Dhadhaa mid ka guurso kale. Adduunku wax walba xal bay jiraan. Maxaa dil keenay? Dembi aad gashay dembi kalaha ku darin, nolosha adkaatay dembi kalaha ku darin, noloshii adduunyadoo adag aakhirana cidhiidhi ha dalbanin. Case kasta oo jira qofna xaq uma laha inuu dab isku qabto, nafta iska gooyo. Nafta saa malag baa leh, saacad bay u imanaysaa. Markaa ku degdegina, Ilaahay waa idinkala dardaarma. Tan nafa waa idinkala dardaarma. Umana baahnida dowladdu tagta, Alcadaala la soo hadal walaal.
Idaacaddan afka dheer alla idiin joogtaa. Intaan ku wanaagsanay wa dadka xaaladuhu ay ku adag yihiin inaan u taagnaado, kuwa xaaladuhu u wanaagsan yihiin inaan ka laalaado. Shaqadaydi waa intaa. Marka anaa ku taagan, laakiin haystirin walaa gabadhay haystirin. Dumarka umulayana waxaan idin leeyahay, u sameeya hay'ad haweenka ah oo hooyooyinka danyartee umulaya xaaladaha kala saara. Charityada wax weydiiya, qurba joogta wax weydiiya. Marka haweenka dalka joogow ee waxbartayow, yacni post traumatic miyay ahayd wixii umushu ay lahayd? Fahmi marka gabadha marka ay uurka leeday way istabi kartaa, xaaladda deg bay ku jirtaa. Marka ay dhashana depression dhashu ay leedahay baa ayaa jira. Marka gabadhii noloshu isaga wanaagsantay, xaaladahan Ilaahay baa ka furtay. Hablaa u shaqaynaya, ehel baa u jooga, dhaqaale ay haysataa, farsamaa u taalla. Laakiin gabadha ninkeedu aan waxba haynin ama ay kala tegeen, ilmi yaraa fadhiyo, caanii dhinac ka sugayo, dhakhtarkii weyne ee Hargeysa leeyahay lacagtii keen, inaad dil baa u yaallaa, wax kale uma yaallaan. Dadka hala yaabina. Soomaalida waxay tiraa ciil rag ciil cadaab ka doori. Wax laga doorta maaha, waa maamaha xun, waa maamahdaan ugu necebay adduunyada. Magaca Soomaaliyeed, afka Soomaaliga lagu hadlo, maamahdaan ugu necebay weeye. Laakiin idinkaa yidhi. Laakiin gabadha ilmaheedu aanay $1 gacanta ku haynin, uur leeday, dhashay, caanii sugayaan, iyadii bilaa nafaqatay, naaskii sii la odhanayo ama caananuunii dibadda ka keen la odhanayo, ay xunoo fataala oo cusbitaalkii weynaa ee Hargeysa joogaana leeyahay xisaabta naagtaa ka soo qaada. Dabtaasaa loo hadlaya. Waxaa fadaraha ee habeenkii neerasyada doonaya inay kufsadaan, ay the emotional hijack, yani ka dhalaysiga cusbitaalka ka wada, maha dhakhaatiirta, waxa fadaraha maamulka ee meesha jooga. Marka meeshan cusbitaalka weyne waa meel lagu dhintay weeye. Kan wasiirka caafimaadka lagu sheegayaana inkaar baabu qabaaba, waaba inkaar qabe ka hurdaa, waa doqon isagu, Cabdi isaga doqonnimo u daa. Laakiin meeshan yar cid loo casilaa ma jirto, cid loo sameeyaa ma jirto. Caayiladaa ka ganacsataa. Afartan dib jir ee hablaha yaryar kufsanaya iyo kan Qurux Bile iyo kan wasiirkana qoyskay u shaqeeyaan. Oo waxaa jooga Doctor Maxamuud Ciro oo dawooyinka soo dejiya, Xasan Ogaal oo dawooyinka qayb soo dejiya. Caa'iladii madaxweynaha ka shaqaysanaysa, sababtaasaan loo bedelaynin. Marka lacagta madaxweynaha ay ururiyaa. Madaxweynahan wuxuu yidhi iilka kii dhigay wergootoy. Isla madaxweynahanay lacagta gurigooda gashaa. Gabadhan haddaanay lacag isdaldashay, haddaanay lacagtan bixinin, dee madaxweynahay ka go-anta. Isla isagii baa TV u fadhiisanaysaan oo leydin meeday dowladdii. Dowladdaa ka dhilaysata cisbitaalka, iyaguna waa kuwan maamul xumada meesha ka wadaa. Marka odayga cayladiisa ka shaqaysa, Doctor Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Cigaal Dental, dadka cusbitaalka Burco gabadhiisa u dhiibtay, cusbitaalka Hargeysana Xasan Ogaal iyo isagaa ka wada shaqeeya. Markaa ma cusbitaal buu noqonaya? Yaa u ergoonaysaa? Yaa u ashkatoonaysaa? Hadduu yidhahdo waa bilaash, madaxweynahay ka go-anta, walaalkii bay ka go-antay, Doctor Maxamuud, cayladay ka go-antay, Xasan Ogaal bay ka go-antay, Abakar Loogiyo Muse Cabdallay ka go-antay. Minus bay ku jiraan cayladu. La eryi maayo markaa wasiirka caafimaadka, la eryi maayo wasiir ku-xigeenka, la eryi maayo agaasimaha, la eryi maayo isuduwaha Qurux Bile, la eryi maayo ka hablaha yaryare neerasta saqda dhexe gaadhiga Land Cruiserkaa soo dhiganaya ee aan idin kufsadayo gunadii iyo ku dallacsiiyo senior nurse ku dhilaysta. Cidi qaban mayso, cid isdadasho cidi qaban mayso, keliya cidi ka hadli mayso. Shacbigu markuu aad u qayliyo isku soo sawiraya keliyaha, because lacagtu isagay u socotaa. Inta yare ka go-ana waa intaa keliyaha. Oxygentii Musabixi bilaash buu ka dhiga, saacaddii wuu iibinaya, oxygentii Muuse ahayd lacag buu ka dhiga. Markaa miyaydaan ahayn iilka kii dhigay u ergootoy? Kii iilka idin dhigay miyaydaan u ergoonaynin? Gabadhan ninkii iilka dhigay ee dilay ayaa ugu ergoonaysaanoo Cabdiraxmaan Ciraa iyo Doctor Maxamuuda iyo Xasan Ogaala ayaa ashkatowtiidii. Ilaahay waa ashkatooda, Ilaahay dadka wuxuu weydiiye. Laakiin odaygan iyo cayladiisa, yacni dowladii hore qandaraasyada ajaanibkay wax ka raadin jireen ee dibadaa ka yimaada, kuwanna waa dad dhintay. Rooda Yuusuf waa gabadha ree inanta reer Benin ee uu qaba Doctor Maxamuud. Saddex qof bay cisbitaalka Burco dhigatay, 400,000 bay bishii ka shubtaa.
Hay-adaha iyo miisaaniyadda qaranka. Cusbitaalkana orodoo tag, albaabkaa xidhan. Gabadh maalin oo taganaysoo tiri naagta albaabka iga soo xidhatay, miyaa garanaysaa? Waxay wakiil uga tahay ina binin oo uu qaba madaxweynaha ka yare, Doctor Maxamuud Cigaal Dental, ninka Burco iyo Hargeysa ku leh. 400,000 baa laga shubtaa. Masalan inan Habar Jeclaa weeyana, ha u dhawaanina maamulka iyo dadka meesha haya. Ma Habar Jeclo, inanta reer Binayna isagaa qabaa, Raxme Yuusuf, Raaxa Yuusuf. Marka ayaan uga ashkatoodaa? Ma qoyskii ka ganacsanaya bakhaarka ka dhigtay caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan dadka uga ashkatoodaa? Ilaahay baa loo ashkatoonaya. Shacbiguna iyagaa caqli leh, garaadkooda ha ku shaqaystaan. Shacbiguna iyagaa caqli leh oo garaadkooda ha ku shaqaystaan. Cid looga ashkatoodaana ma jirto, waayo eelka kii dhigay wergootay weeye. Odayga saaka idiin imanayay shan languruusaloon garanayo daba socday, macdarka Ifraac Ciraa laga soo saaro laga karaystaa. Sii socod iyo soo socod waa $5,000. Inuu markaa safro walaashii buu lacagaynaya, in Nairobi lagu soo duugo walaashii buu lacagaynaya, Imaaraadkan inuu iskaga soo nasto walaashii buu lacagaynaya. Reerka walaalaha gawaadhida kala kiraysta ee ka yara kale Muuse Cabdalle gawaadhida ka kiraysta ee bii kale ka kiraysta, macdarka ka yara Muuse Cabdalle ee gawaadhida odayga madaxweyne ku-xigeenka daba orda iyo bii kalo, waxaan macdaraa odaygaa leh, laakiin meherkii bii kala joogay, bii kalaa Muuse Cabdalle laangursalada iibiya. Marka meeshu waa meherad, maaha dowlad, waa bakhaar Cabdiraxmaan Cir uu furtay. Bakhaarna waxaa ka dhashay tacaddi. Laakiin hadday dalka guud hagaajinayaan ay miciishada wax ka qabanayaan, waxay doonaan ba ha iska walaaqdaane, meel xun bay arsaaqadii ka raadiyeen. Inay qandaraasyo dibadda ka doontaan bay haydoy dudaan ay Nairobi ku shubtaan. Qandaraasyo inay dibadda ku shubtaan bay ahayd, lacagta Nairobi dhigtaan, waxay soo helaan iyo waxay Gadar ka soo helaan ma dibadday ku shubtaan. Laakiin inay cusbitaalka dalka ay dhigmirato ku noqdaan waa halis. Waa la dalacsiiyey. Nin jabay $1,000 baa laga rabaa oo caawa ila hadlaayay, waa $1,000. Yaa markaa cusbitaal dowladeed baa mise waa private? Wallaahi billahi tallahi $1,000 baa layga rabaa buu yidhi. Halkan aan messageka ku haya waan idiin soo dhigaya, intaan magaciisa ka reebaan screenshotka idiin soo dhigaya intuu isoo qoray. $1,000 weeye, $1,000 ayaa layga rabaa buu yidhi Liibaanow. Markaa nimankani amurii dibadda way ku fashilmeen, dhaqaalihii gudaha way ku fashilmeen, amnigii gudaha way ku fashilmeen, jaha ay ummaddii u wadaan oy leeyihiin halkaasaynu u soconnaana way ku fashilmeen. Nacdashi yarayd ictiraaf ku sheegeenna iyana jahlaan bay noqoto. Dawaati waa kii Netanyahuna ayriska 3 sane ka bacdi baan biyo idin siinaya. Meel loo socdaa ma jirto. Waxaa kule xalo doqonnimo intaad iska dayso, wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya fur, bal dadka jiha cusub, direction kale in la helo. Halka container ka yara adiga iyo qoyskaaga iyo dadka ma wada qaadayo, laakiin qorshe keen, macna keen, jaa kala keen. Amiraha dibadda waan kuoga inaad ku fashilantay dibaddii dunide, orodoo Soomaaliya wada hadal oo miiska wada hadalka fadhiiso. Inay oodantahay waan ku ogayay. Allaan kugu dhaarshay waad weydaan ku uri Uhuru Kenya muxuu ahaa Ayuto Ruto, magaciisa ma karan kaa Ruto, ninka Ruto soo waayaata. Maxaad markaa afartan reer Sheekh Isxaaq aad containerka ku xidhay beenta uga sheegaysaa? War wadahadalkeenii baynu furanaynaa. Soomaali oo dhan inaan isugu yeedhno weeye oo wadahadalkii la furo, madax dhaqameedka waqooyiga, kuwa Gadabuursi, kuwa kale meesha jooga, reer Sheekh Isxaaq. War aynu magaalooyinkan Soomaaliyeed, Jabuutina ha noqotee, bar horta aynu dee Soomaali isugu yeedhno inaan wadahadalka noo fura, containeradana na laga furo, dadku gaajoonaya. Soomaaliya ama ictiraafkii hana siiso ama macno kale, dadku ha isafgartaanu leenahay, bal albaabada hortaa la isu furo, wadahadal in la isugu yimaado weeye, in la wada hadlo weeye. Masiirka ummadani wuxuu ku xidhan yahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka meel un waa inaanu dee albaabka u furannaa, meel un waa inaan wadahadal ka dhignaa, ummadda dadkan dee dal kale isugu yeedhnaa. Wixii konta isaga ka baqanaya mooyaane, dee intayada kale xor tahay Waa inaanu bal dee doodan furnaa oo la furo dee, muxuu ahaayey, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin xal kale ma yaallo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Kanna inay ku dulduntaa baan ka baqanayaaba intii yarayd ee nabadgelyada ahayd. Baashu seemaal buu keenoon reer Nuur iyo Wajaalay maraysaa. Bari hadalkayda daa, Ciisiya Gadabuursi hadalkayda daa, maciishada hadalkayda daa, nolol hadalkayda daa. Marka intaanay wixii inagu qab noqonin, saakaynu qiima leene, aynu hadallada iyo wadahadallada iyo waxayeysiinan wax furno oo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ama ku kala guranayay ama wax isugu fahmayeen ama xal kale la keenayey, waxay dadku ku tashadaan un baanu anagu ku raacsanay. Laakiin in la wada hadlaa waa waajib, wadahadalka la furaa. Annagaana horkacayno dalka iyo dad kale ummadda isugu yeedhayna oo indheer garatada iyo brofeseerada iyo dalka iyo dibadda, waddamadan meelahan aan ku ballanno shir weyn dhigano, Jabuuti maray tayna, oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, oo aqoon-yahanada Isaaq ay isu yimaadaan, oo brofeseeradu ka soo qayb galaan. Meelahan aanu taandhag idinka xidhanayna dee lagu hadlo, lagu doodo oo doodu furantay oo waxa weeye dee laga wada hadlayo. Marka taasaanu leenahay oo Alcadaala horkacayso bidabcan ayaanu dee dhowaan wadwadaynaa insha Allahu tacaala. Maalgelinteedii ayaanu iyadana wadnaa, dowladaha Carabtaan weydiisanaynaa bal dee in ummadan iyo waxaan aanu dee hadal weyn ka furno, dood weyn oo ballaaran. Markaa salaadiinta waxaan leeyahay soo dhawaada inta kasoo qayb gelaysa. Markaan tigidhkiin iyo hodheeladiin iyo hawlihiina idiin diyaariyo, caaqilada, salaadiinta, indheergaradka, aqoon-yahanka, abwaanka, fanaaniinta oo oral society ku tabinaya, meeshaad doontay, qabiilkaa doontaba noqo. Markaa magaalada Boorama, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Sool, Sanaag, dhammaantiin waan idin wada casuumaya. Magaaladii ayuun baan doonaynaa aanu xullo in la isaga wada imaado, magaalo dhexe oo aynu dee ku qabsanno doodan iyo enlightenmentkan iyo xisweydaarsiga. Laakiin halkan xaal marayo containerkii, xaalku waa adagi. Qoladii Habar Jeclana waan idiin hambalyeynaya, talooyinkii waa qaadateen, guddi dhallinyaraa baa aasaasmatay, odayaal cusub ah meel idinka hadlayeyna waan arkayay, fanaaniintii Soomaaliya tagtayna waan arkayay. Dee waxaan idin leeyahay talooyinka waan idinla daba taagan. Inta caaqil yeelanaysaan, caaqil Ciroo kale intaa helaysaan, caaqilka kumeel gaarka waan idiin sii ahaanaya. Waayo dad dega nugul baatino, dadka dhega nugul talada waan lasii daba taagnaada anigu. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya Cajuusat Alxubbi inay maanta isfurfurtay oo ay noqotay Cajuusat Alfikr, Cajuusat Alfahm baa maanta noqotay. Shalay waxaa haydeen Cajuusat Alxubbi, jacaylaan lagula wadin, waktigaaga yuu lamin ayuu ahaa tobigii topigan ka horreeyey. Marka sida qoladan Habar Yoonis dee gobolada beriga joogta xadaariyin u noqda, qoladii Habar Yoonis xadka ugu dheer Harti iyagaa lale, Naalaye Axmed Jaamac Siyaad, Warsangeli, ilaa xeebaha ilaa iyo halkanaa wada degtaan, waa kuwa isla jaasaya iyagoo Cerigaabay isku laayay, Hargeysa ku wada cashaynaya, xafladda wada dhiganaya, ee Cerigaaba xaflada aan lagaa soo casuumin ku wada dhiganaya Habar Yoonis iyo Harti. Dowladda Cabdiraxmaan iyo Fahimi waa kuwa isfahmaya, isla jaan qaadaya qarankii Somaliland iyo Fahima isla jaan qaaday. Marka inta idin dhimana maxay tahay? Waan ogoo dee urur dhalinyaraabaa aasaasteen oo howlaha ka shaqaynaya isu soo dhaweynta Harti iyo Habar Jeclo, especially Dhulbahantii ood wadaagta aad degtaan. Marka Habar Yoonista idinka xadka dheeraydba way isfahmeen. Marka ta kalean idinku hambalyeynayana waxa weeyaan in fanaaniintii maanta ay ka dhacaysay dee, muxuu ahaaye, barmada Xasan Sheekh Maxamuudna waan uga mahad celinaya inuu soo dhaweeyey fanaan Kamil oo meel adag ka istaagay arrinta qadiyadda Qudus, oona aad uga hambalyeynayo. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay dhiirigeli, ha dhiirigelin carruurta koonfurta joogta. Carruurta dhiirigelinta u baahanay waa kuwa Boorama, waa kuwa Hargeysa, waa kuwa Gabiiley, waa kuwa Burco, waa kuwa Togdheer. Carruurta containerka lagu xidhay baa u baahan qarannimada iyo dowladnimada in safka hore la dhigo. Laakiin carruurtiina koonfurtay joogta ee islaamnimadiina haysta, Baytalmaqdisna aan lagu dul iibin, islaamnimadoodiina haysta, qarannimadoodiina haysta, uma baahna dhiirigelin. Dadka inta maqan baa dhiirigelin ay u baahan. Waxaan leeyahay abwaaniinta iyo fanaaniinta kalena furfurma oo taga. Araba Ogaadeen u tag, ayeyda reerka abtiga u ahayd ee Dhulbahantaha dhasheen waqooyi baray soo eega.
Habar Yoonis iyo Puntlandtaada ka jaas, Ciidagalow Muqdishahaaga iyo Qamar Suudaaniga dee waxaan ka cabsaday Xasana oo inaan ku dul qoro xidigaha magacaaga miyahay. Qamar Suugaani halkiinaa ka heesa, Hirshabeelle qolooyina u taga, aga awowgeyn dhulkanaga iyo Jubbaland iyo awowgeyna qaara u taga, isqaybiya, wixii fahma oo isfurfura, oo isu socodka iyo isdhexqaadku waa muhiim, in la isdhex qaado, la isguursado oo safaarada meel ku yeelataan oo inan Habar Jeclaa lagu qabo Jubbooyinka Dhexe aanu sii marno, maaragtay, hey, xidid iyo xigaal naano in adeertaya dee halkan joogta, carruurtan abtiga u hayn baa Beled Xaawo jooga. Furfurma oo Hirshabeelle markaanu marayno waanu naano inanta Habar Yoonis baa carruurta Hirshabeelle noole, oo Muqdisho markaanu joogno waa naano carruurta inanka Abgaal abtibaan aho inan Ciidagalaabaa dhashay. Rag iyo dumarba furfurma, albaabada fura, fanaaniinta, shacbiga, sboortiska, ganacsiga, 18-ka gobol ee Soomaaliya la isdhex qaado. Taasi waa dardaarankii caaqilka. Abtinimadana waa muhiim, carruur aanu abti una inaanu halkaa ku yeelano. Marka gabdhaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, jaamacadaha taga, isguursada. Gabdhaha kalena waxaan leenahay, sisinta keen Hargeysa, halkan carruur abtiya ku samee, Hawiye abti u yahay. Haddaba maqlaysaan, Isaaq abti u yahay, Sacad Muuse ka guurso, Habar Jecle ka guurso, Ciidagale ka guurso, Habar Yoonis ka guurso, Habar Jecle ka guurso. Ha la isdhex qaado. Guurka Soomaalida goboladu waa inu farabato, isdhexgalkuna waa inu farabato, sebinaarada dhakhaatiirta iyo caafimaadku waa inu barto, hay-adaha NGO-ga ee Geeska Afrika ka shaqeeya waa inay isdhex galaan. Howlahanu dhowaan qabanayno weeye. Dadku ha isdhex qaado, ha la iswada dhex qaado. Ururada xuquuqul insaanku waa inay isdhex qaadaan, kubadaha iyo goboladu waa inay isdhex qaadaan. Haddii fanaaniintu heesaysa, maxaa kuu diiday magaalada Hargeysa wixii kubad ka aasaasan inay Muqdisho kusoo ciyaaraan oo gobolka Banaadir la ciyaartaan? Maxaa kuu diiday inaad Puntland la ciyaarto, Waqooyi Bari lasoo ciyaarto? Sportiska Firdhiyaa kusoo dhaweynaya. Maamulka Somaliland qaybta sportiska ka socota iyo waxaa wada ciyaaraya maamulka Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh Maxamuud soo booqday. Iska da xaaladii dagaalkii waxaa laga soo gudbay, waa la horumara. Marka waxaa lagu wada ciyaarayaa garoonkii kubadda. Maxaa kuu diidaya? Kolleyba madaxweyne loo heesaya, madaxweyne Hartiya. Haddaad ka Puntland oo heestay, kan Firdhiyana inaad u heesto, waa laba nin oo Hartiya. Wuxuu yidhi, maxaa laba gaalo abtirsimo gudan, midna aad guleen, midna aad guusha u siin. Lacagtaadi waa qadin iyo khaamtaadi iyo hudheelkaagu. Marka maalinta Waqooyi Barina ka soo heesa, ha u kala hiilinina Harti. Harti waa niman walaalaa tan iyo aakhiro iyo hartinimadu baaysa. Halkaana kasoo ciyaara ninkii hudheelkiisa iyo khaamtiisu diyaartay. Markaa soo heesa, fanaaniintu ha socoto, dadku ha isdhex qaadaan. Israa'iilun haynugu tegine, waxba ma yaallaan. Koobkii biye la kabanayay, biye Israa'iil la odhanayaa layidhi 3 sano isuga buu yidhi Netanyahu. Kii waan laaya Dhulbahantay wasiirka biyaha uu ka dhigtayna wuxuu yidhi halkaa maanta intuu soo fadhiistay ayuu biyo waynu iska heli doonaa, injineera laynoo tababaray buu yidhi. Haddaba nimankii dhoofay ee godka hoose ku jiray ee sawaariikhda deetna 2 wiig maqnaa, labada wiigna god hoose ku bukuursanaayeen. Markii diyaaradda dib loo soo saaray baa layidhi injineero biyaha oo caalamiya ayaa jaamacadda labada wiig Israa'iil laynoogu soo tababara. Marka Israa'iil waxama yaalaane, meelaheennan kale Soomaalidu joogjoogtay wax yaalaana. Dhex qaada, dhex qaada wixii fahma, wixii caadi ha idinku duubnaato, ha dhex fahmato. Cid kastoo doonaysa shirweynaha inay ka qayb gasho, waxaa la yidhahdaa shirweynaha Soomaaliyeed ee wadahadalka arrimaha masiiriga iyo aqoon-yahanadoo dhan baanu doonayna inaanu kusoo casuuno. Cid kastana waa kasoo qayb galaysaa oo gobolada Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, gobolka Sool iyo Sanaag, shacbiga koonfurtana intooda aqoon-yahanada aynu soo casuumaynaa sidii ummaddan hore loogu wadi lahaa. Somaliland aqoonsigeeda dowlad bay ahayd timi in la siiyo, waxyaalaha hortaagan in la siiyo. Haddeeg doodda xaggaa ka imanaysa ee odhanaysa dalka ha laysku hayo, wadahadalkii maxaa hortaagan? Howlahaasoo dhan baynu doonayna inaanu furfurno. Xaq maaha dadka in la yidhahdo lama hadli karo, lama caburin karo, waa la fadhiyaa. No, waa la furfuraya. Shacbigu waa inay wax dhegaystaan, waa inay ummaddu maskaxda ka koracdo, waa in South Sudan iyo Sudan iyagaa kala go'ay, Etoobiya, Eritrean iyagaa kala go'ay. Marka dariiqan beenta ah ee Beenta ah ee dadka lagu wada laga daaya. Ictiraafka Muqdisho yaallaa, wadahadal lala galo. Israa'iil iyo diin la-aan iyo biyo 3 sanaa iyo been ma yaallo. Beenay waa run baa la yidhahdaa. Marka wadahadalkan aanu furayno ma yaallo meesha albaabka la qaraacaya, ma yaallo ictiraaf. Xaqiiqdu halkaa ma taallo. Ninka Uhuure arki waaye, xaqiiqdu ma taallo. Ninka Yurub u sheegtay warka cad u qadintay, xaqiiqdu ma taallo. Ninkay Africa warka cad u qadintay, xaqiiqdu ma taallo. Ninka Etoobiya, Israa'iil iyo Netanyahu Etoobiya u keeni kari waayey, xaqiiqdu halkaa ma taallo. Ninka yahuudiga iyo Donald Trump inantiisa qabiya Donald Trump soo waayey, isaguna soo sujuuday, Netanyahuna soo helay, sujuudna soo qaatay, Israa'iiliyiin iyo Tawrana u markhaati furay inay Qudus leeyihiin, haddana Donald Trump soo waayey, runtu bartaa ma taallo. Koob iyo lacabe ninka ka soo waayey, runtu bartaa ma taallo. Gaalnimadii ninka wax ku keeni kari waayey iyo nacdashii, halkaa waxba ma yaallaan. Wayna isa soo ooday. Awal hore been lagu dhex qadaynayay ahayd madadaalada eliidka siyaasadeed ee Hargeysa fadhiya. Beenta adeerow ragga hore way qada wanaagsan bay nagu dhex siin jireen. Deetana sugay, sugay, sugay. Saakase la sugi maayo shacbigu inuu isdaldalo, la sugi maayo in lagu dhex gaajoodo, la sugi maayo in lagu dhex darxumoodo, la sugi maayo carruurtu inay ka dhex tahriibto. Dalladihii kuu shaqaynayay, ciyaalkii Burco ka shaqaynayay baa qaar magafa bartaa ku haystaa ka ooyayaan oo way dhinteen iyo may dhiman na lagu leeyahay. Runtu halkaa ma taalo. Qolada Soomaaliya fadhidana waxaan leeyahay, birmadaha iyo ummadda kale ka soo qayb gala shirka. Salaadiinta Somaliland owna ka soo qayb gala. Magaaladana waan gadaal baan idinka soo sheegaynaa. Waxaa laala qof kastoo aqoon-yahan oo PhD iyo politically activistayaasha xuquuqal insaanka idina waa kasoo qayb galaysaa. Marka waxaan u baahanay usbuuc laga wada hadlo masiirka ummadda. Dhalinyarada waxaa laala wixii aqoon-yahan iyo tiktokerada laftoodu kootadooda way leeyihin, waa laydin siinaya. Waxaa laala waxa tiktoker Somaliland joogana waa kasoo qayb galaya. Masiirka qof walba aragtideeda ka dhiibo, laakiin xaqiiqdu ma halkanay taallaa? Xaqiiqdu ma Israa'iil bay taallaa? Israa'iil baa timi, ictiraaf baa la yidhi, EVC baa laynaga qaadaya, dadku gaajoonaya, dhakhtar bilaasha maynaan helin, basabar Soomaaliga baa $420 guriga in Afdila masalaa ku yaalla laga qaadaya. Dee ma taalla xaqiiqdu bartaa. Marka waxaanu doonaynaa warkan aanu miidiyaha halkan la fadhino inaanu tifiyada waaweyn oo dhan u karaysano nano waa dood furan, shacbiga oo dhan runtu waa hadalka in la gaadho, naayaduna ha gaadho. Yemyemye qadaadweyn, yemyemye qadaadweyn maaha. Kala go'ay in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'do waxay taalla wadahadal Soomaaliyeed. Mar baa la ismaqiiqay, Ilaahay la dafiray, la qudusay, la sujuuday, Israa'iil la isku qaaday. Maxaa la hayaa? Yaa ictiraaf la hayaa? Maya. Marka waa waktigii xaqiiqda la wajihi lahaa. Waddadana waa 194 dowladood in la helo. 194 dowladoodna 136 dowladood baynu ka hornimi oo Falastiina, caalam alcarab oo dhan baynu ka hornimi oo fiitoo qayaxan saaraya ictiraafkii. Marka dariiqadaa maaha, dariiqadaa maaha. Shacbiga ayaan been loo sheegay, dariiqadaa maaha. Entertainmentka beenta ku dulganacsiga iyo maalin walba qoys xaaraana cusbitaalada dadweynaha ka dulganacsada ugama sheekayn karaan shacbiga madadaala iyo been. Haddii aqoonsi la doonayo, wadahadal Soomaaliyeed oo la isugu yeedho ugaasyada, malaaqyada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, brofeseerka, siyaasiga, ummadda indheergaradkeeda, duqay, waayeel, daadhexe iyo caruurba ay taladooda ka dhiibtaan, iyo dood madax furan oo soomaalinimadu ay ku dheehantahay ayaa lagu helayaa in masiirka Somaliland uu jaawi jeesto iyo kii Soomaaliyeedba. Laakiin riya run lagama dhigin karo. Wayse soo ooda intay garanayeenna way dhaaftay. Halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Intaynu barnaamijyo dambe isugu iman doono, qaybteenna raadiyowga ayaynu qaybta dambe ku qaada dhigaynaa. Waa sayidkii ummadda Soomaaliyeed, caaqilkii Somaliland iyo idaacaddii Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan.